Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Amaani. Kuwanina waa waalidiintayda. Waxaynu u soconnaa beerta xayawaanaadka. Haddaba haddii aad doonaysaan sheekadeenna, fadlan channelka subscribe inoo saar si aad u heshaan sheekooyin kale oo xiiso leh. Amaani hooyadeed ayaa tidhi, "Ninkaygiiyow dhegayso, waan ku baryayaa, gaariga tartiib u wad." Amaani aabaheed ayaa ugu jawaabay, "Waxaynu doonaynaa in aan si degdega u gaarno beerta si aan markiiba uga soo laabanno." Isla markii waxay arkayaan gaari aad u weyn oo ku soo socda, iyaga oo markiiba ku dhacaya. Amaani waxa ay maqlaysaa oo kaliya dadka codkooda iyo sidoo kale gawaarida ambalaasta ah. Amaani halkaas waxa ay ku weyday labadeeda waalid iyaga oo ka geeriyooday. Halka Amaani ay ku jirtay isbitaalka muddo 15 beri ah. Kadib waa ay soo miyirsatay, dhakhtarkuna waxa uu sheegay in ay bixi doonto berri. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu keenayaa alaab, isagoo u sheegay in ay ka geeriyoodeen alaabtan waalidiinteed. Amaani waxa ay bilaabaysaa in ay oydo, maxaa yeelay ma aysan ogeyn waalidiinteed in ay geeriyoodeen. Amaani markiiba waxa ay ka dhex helaysaa boorsadii furaha guriga, iyadoo isla markiiba isbitaalka kasoo tegaysa. Waxa ayna soo raacaysaa gaari tagsi ah. Markiiba waxaa la keenayaa gurigeeda, iyada oo gurigii iska furtay, waxayna bilowday oohin, maxaa yeelay waxa ay noqotay keligeed. Isla markii Amaani waxay maqlaysaa dhawaqa albaabka. Amaani markiiba waa ay ka furaysaa albaabka. Oday ayaa ku yidhi, "Waad fiican tahay haddiiba aad albaabka iga furtay. Waan ku baryayaa, gurigayga furihiisa iigu soo wareeji, maxaa yeelay 2 bilood lacagtooda gurigan waa aan ku leeyahay." Amaani ayaa ku tiri, "Oo ma aadan maqal miyaa in ay geeriyoodeen labadeyda waalid, gurigaana aan keligay ahay?" "Dee Ilaahay ha u naxariisto, waan maqlay, laakiin lacagteeda waan u baahnahay, maxaa yeelay waxaan ku biilaa reer." "Okay, waan ku baryayaa, isii 2 maalin oo keliya, hal maalin oo keliya ayaan ku siinayaa. Igu soo wareeji furahayga." "Waa diyaar midaas, waana kuu soo wareejin doonaa." Amaani markii ay garan weydo waxay samayso, waxay soo xasuusanaysaa in ay baarto armaajada hooyadeed, waxayna ka helaysaa shilimaad yar. "Aaway lacagtii hooyaday iyo dahabkii? Dahab dhan may lahayn miyaa? Alla, aniga ayaa khasaaray." Waxa ay sii baarbaaranaysaa armaajooyinkii, waxayna helaysaa sanduuq yar. Sanduuqii markii ay furto, waxay ka dhex helaysaa laba jijimood oo ay ku kala qoran yihiin Amaani iyo Tahaani. Amaani waa ay yaabaysaa, waxayna isweydiinaysaa in ay jirtay gabar walaasheeda oo la dhalatay, iyada oo dareemaysa farxad. Markiiba waxay arkaysaa warqad sii dhex taalla, waana ay akhrinaysaa. Waxayna ogaanaysaa inay dhimatay walaasheed Tahaani. Aad ayaa ayna uga murugoonaysaa arrinkaas. Amaani waxba kama ay faa'iidayso, waxayna iska soo xiraysaa albaabkii, iyada oo markiiba furaha u geynaysa ninkii guriga lahaa. Odaygii ayaa yidhi, "Waxaan filayaa inaad ii faarujisay guriga." "Ma aanan kuu faarujin guriga, aniga oo kaliya ayaa ka soo baxay. Alaabtiina waxay ku jirtaa guriga gudihiisa, adiga ayayna kuu taallaa haddii aad gadanaysid. Anigu ma awoodo meel aan geeyo." Amaani waa ay kasoo tegaysaa odaygii, iyada oonan aqoon meel ay aado ayay iska fadhiisanaysaa kursi ku yaala wadada, iyada oo markiiba dareemaysa gaajo aad u daran. Waxayna dareemaysaa caraf ka imaanaysa maqaayad u dhow, waxayna leedahay, "Waa inaan kasoo cunaa meeshaan cunto." Isla markii waxay tegaysaa maqaayadda. Amaani waxay bilaabaysaa inay cunto cuntadii. Markii ay dhammayso cuntadii, Amaani waxay bilaabaysaa in ay oydo, iyadoo soo xasuusatay waalidiinteeda. "Gabadhaydiyey, ma waxa aan kuu keenaa wax kale oo kaa maqan?" "Maya, waad mahadsan tahay." "Haddaba waan ku baryayaa, ka bax maqaayadda, maxaa yeelay maqaayadda kuraasteedu waa ay yaryihiin, waxaana ku sugaya dad badan oo bannaanka taagan." "Waan ka xumahay runtii, ee ma ku weydiin karaa hal su'aal? Ma ka bannaan tahay meeshaada shaqo? Meeqa sano ayaad jirtaa?" "Waxaan jiraa 14 sano." "Waan ka xunnahay midaas, kama uu shaqayn karo maqaayadeena qof ka yar 15 sano, maxaa yeelay ma uusan qaangaarin." Amaani waxay ku soo laabanaysaa kursigeedii iyadoo aad u murugsan, waxayna muddo asbuuca raadinaysaa shaqo. Qofkay u tagtaba wuxuu leeyahay maya, iyada oo isaga soo tegaysa, waxayna seexanaysaa bannaanka iyada oo dareemaysa gaajo. Mararka qaar waxa ay isku dayaysaa inay dadka weydiisato lacag. "Waan idin baryayaa, i caawiya, i caawi."
Waxay siinayaan shilimaad aad u yar iyada oo ilmaynaysa, waxayna leedahay, "Waa ii dhaamaan waxyaalaha qaarkood. Ilaahow maanta isii waxaan wax ku cuno." Iyada oo ilmaynaysa ayaa markiiba waxa u imaanaysa haweeney, waxayna siinaysaa lacag fiican oo ay wax ku cuni karto. Waxayna ku dhahaysaa, "Ha ooyin gabadhaydiyey, waa aad ka bixi doontaa noloshan adage." Waa ayna ka tegaysaa. Amaani waxay ku leedahay, "Waad mahadsan tahay runtii." Amaani lacagtii ayay fiirinaysaa, waxayna la soo aadaysaa maqaayadda. Waxaa markiiba istaajinaya ninkii joogay maqaayadda oo leh, "Joog, joog, joog, looguma talagelin maqaayadda noocaagan kale inuu wax ka cuno." "Laakiin waxa aan dareemayaa gaajo." "Waa inaad u baxdaa bannaanka, waxaana kugu keeni doonaa cuntadaada." "Ma aan joogi karo bannaanka, maxaa yeelay waxaa ka jira qabow aad u daran, aniguna 2 maalin wax ma aanan cunin. Waan ka xumahay, hadalkii waa aan kuu dhameeyey." Amaani waxay siisay lacagtii, kuna tiri, "Halkaas iigu keen cuntadayda." Markiiba waxa uu keenayaa cuntadii, iyada oo si degdeg ah u cuntay cuntadii. Haah, gaajadii hadda ayay ka ba'day. Iyada oo markiiba isku dhex fiirinaysa biyihii, waxayna arkaysaa wejigeeda siduu u fool xumaaday iyo timaheeda. Markiiba waxay u tegaysaa ninkii, iyada oo ku leh, "Ma kaa heli karaa musqul?" "Oo maxaad ku samaynaysaa musqusha?" "Waan ku baryayaa, waxa aan doonayaa inaan kusoo dhaqdo wejiga, sidoo kalena aan timaha soo dhaqdo." Dhulka ayaa uu ku tuurayaa, wuxuuna leeyahay, "Na dhegayso, meeshan ma waxa u qabtaa sayloonka la isku qurxiyo?" Ani waxay dareemaysaa xanuun aad u daran, iyadoo markiiba kor uga soo kacaysa meesha. Kiiba ninkii waxa u imaanaysa gabar, iyadoo weydiinaysa maxaa ka socda meeshan. Waa naagtan waalan, waxay u malaysaa meeshan inay tahay sayloon. Gabadhii waxay fiirinaysaa Amaani, Amaanina waxay arkaysaa gabadhii, iyaga oo markiiba dareemay in ay yihiin laba qof oo saa'id isugu eg. "Aad ayaad iigu eg tahay." "Aniguba sidoo kale aad ayaad iigu eg tahay. Ma waxa aad tahay Tahaani?" "Yaah, Tahaanida aad ka hadlaysid maxay tahay? Runtii waan ka xumahay, waa aan kugu khaldoomay. Waan ku baryayaa gabar yahay waalan, iiga dhaqaaq meeshayda. War bal u kaadi, magacaygu waa Qamar. Waan ku baryayaa, haddii aad u baahantay in timaha lagu hagaajiyo ina keen. Waan ku baryayaa, i kaxee. Waa aana kaaga mahad celinayaa runtii. Haddaba ina keen, taas waa isku leenahay. Amaani waxa ay soo raacaysaa gabadhii Qamar, iyada oo la yaaban sababta ay sidan oo dhan isugu egyihiin. Qamar waxay u keenaysaa gaari, iyada oo kule, "Soo kor." Amaani ayaa tiri, "Maya, maya, lagama yaabo midaas. Aniga ayaa ku leh walaashay, soo kor gaariga." Waxa ayna markiiba soo wada korayaan gaariga. Qamar ayaa si saa'ida u fiirinaysa ninkii dareewalka ayaana dhahaya, "Saa'id ayaad isugu egtihiin gabadhan. Wallaahi ma aqaan, soo runtaa maahan, saa'id ayaynu isugu egnahay, waan la yaabanahay." Wallaahi midaas aniguba waan la yaabay. Qamar iyo Amaani waxa ay bilaabeen in ay wada sheekaystaan. Markiiba waxa ay soo gaarayaan koofeerkii loogu hagaajin lahaa timaha, iyada oo markiiba soo dhex gashay. Waxaana qaabilay gabadhii hagaajin lahayd timaha. "Soo dhawaada walaashay Qamar iyo saaxiibteed. Gabadhani waa Amaani, waxaana doonayaa inaad u hagaajisid timaha." Amaani, kusoo dhawow adiguna meeshan, waa aan kuu soo noqon doonaa inta lagu hagaajinayo timaha. Markii ay tagto Qamar, Amaani waxay bilaabaysaa inay ku fadhiisato kursiga, iyada oo loo bilaabayo in loo hagaajiyo timaha. Gabadhii waxay u keenaysaa bac ay ku jiraan dhar. Oo maxay tahay dharkan? Waxaa kuu soo dhiibtay gabadhii Qamar ahayd. Amaani markiiba waxay kusoo libisanaysaa dharkii, isla markiina waxay u bilaabaysaa inay u hagaajiso timaha. Subxaan Allah, weligay ma arag sida aad isugu egtihiin adiga iyo Qamar qof dad idinla mida. Markiiba waxa ay ka tagayaan sayloonkii, iyaga oo jidka sii socda ayay isweydiinayaan, "Abaayoy, waan la yaabana ilaa hadda sidaad iigu eg tahay." Abaayo, aniguba sidoo kale waa aan ka yaabanahay. Runtii waxaanba ka baqayaa inaan noqono walaalo. Haddana waxaan aadaynaa gurigayga. Waxaa laga yaabaa in ay la yaabaan waalidiintay. Waaba hubaa wayba la yaabi doonaan arrinkan. Abaayo, aniga gurigiina aad ayaan uga yara cabsanayaa, maxaa yeelay weligay dad gurigood ma tegin. Abaayo saaxiib, ha ka cabsanin. Laakiin waxa aan dareemayaa abaayo tuhun. Oo muxuu yahay tuhunkaas? Abaayoy, waxaan la yaabay sida aan isugu egnahay. Waxaanan dareemayaa in aan nahay laba qof oo walaalo ah, maxaa yeelay isku waqti ayaan dhalanay. Waa laga yaabaa in ay noqoto midaas, laakiin dadku way isku ekaan karaan abaayo. Waase laga yaabaa in aan noqdo walaashaa, adiguna aad noqotid walaashay. Amaani iyo Qamar waxayba u ekaayeen laba qof oo horay isku fahansanayd. Amaani iyo Qamar markiiba waxay imaanayaan gurigooda. Markiiba waxaa gaariga kasoo degaysa Amaani. Gurigan waaba janno oo kale. Waa ayna isa soo raacayaan, waxayna u imaanayaan labadeedii waalid Qamar. Hah, maxay tahay gabadhan? Gabadhan iska bartaa, waa aniga saaxiibaday, saa'id ayaan isugu egnahay. Ma waalan tahay gabadhaydiyey? Sidee qof aadan aqoon u soo gelisaa gurigayaga?
Maxaase kaasiya laga yaabay inay gabadhani tahay mid waalan. Waan isku egnahay, maxay tahay hooyo? Boqolaal qof ayaad isku ekaan kartaan. Hooyo, caawa keliya ayayna la joogaysaa gabadhan. Maya, maya, taasi macquul ma noqonayso. Laakiin dhagaysa gabaray, siday kugu ogolaadeen waalidiinta inaad tagto guri roorood? Aniga waalidiintay maba noola, maxaa yeelay waxa ay ku geeriyoodeen shil gaari. Qamar hooyadeed ayaa tiri, waan ka xumahay runtii midaas. Caawa waxaad seexanaysaa gurigan, laakiin ma aad sii joogi doontida ogow. Waad mahadsan tahay, ayay ku tiri Amaani. Markiiba Qamar waxa ay keenaysaa qolka Amaani ay seexan lahayd, iyada oo tustusaysa dharkeedii oo leh, dharkan ayaad adiga ku siinayaa. Aad ayay ugu farxaysaa. Markiiba waxay tusaysaa Amaani sawirka Qamar, waxayna leedahay, sawirkan waa waalidiintay, aad ayaa ay ii jeclaayeen, laakiin hal mar ayay iga wada geeriyoodeen. Qamar ayaa tiri, itusi sawirka, iyadoo ka qaaday, waxayna ku tiri Amaani, hooyada aad ayaa ay inoogu eg tahay, laakiin hal mid ayaan doonayaa inaan sameeyo. Oo maxay tahay? Berri ayaad ogaanaysaa. Subaxdii markii la gaaray, Qamar waxa ay u soo kaxaysay Amaani isbitaalka si loo wada baaro, maxaa yeelay waxay doonaysaa inay laga qaado dheecaanka walaalaha si ay u ogaato in ay walaalo yihiin iyo in kale. Amaani ayaa weydiisay, maxay tahay wixiina laka qaaday? Qamar ayaa ugu jawaabtay, waa dheecaanka DNA-ga ee caddaynaysa inaan walaalo nahay iyo in kale. Beri ayaana jawaabta ogaanaynaa. Markii la gaaray subaxii dambe, waxa ay imaanayaan Amaani iyo Qamar isbitaalkii, iyaga oo loo dhiibay warqadii. Waxaynu nahay walaalo, ma aaminaysaa? Kaali laabtii geli. Amaani ayaa tidhi, idhegaysa Qamar, haddii aynu walaalo nahay, waa kuwee waalidiinteena saxda ah eena dhalay? Guriga ayaan tagaynaa, waana ogaanaynaa midaas. Markiiba waxay imaanayaan gurigii, iyada oo u timaaday labadeedii waalid. Sidoo kalena waxay u dhiibtay warqadii, waxayna ku tidhi, eega warqadan oo fiiriya waxa ku jira. Waxaa markiiba akhrinaya odaygii. Warqadani waxay caddaynaysaa inaa labadiinu walaalo tihiin. Haa, labadeennu walaalo ayaynu nahay. Ma noo sheegi kartaan waalidiinteena saxda ah? Qamar hooyadeed ayaa bilaabaysa inay oydo, waxayna leedahay, hadda ka hor waxaa dhacday, aniga oo xaamilo ah ayaan ku dhaylayay isbitaal. Gabar ayaana calooshayda ku jirtay, gabadhiina waa iga geeriyootay. Arrintaasna aad ayaan uga murgay. Geestii aniga ii dhoweyd waxaa fadhiday hooyadiin oo haysatay laba gabdho oo mataano ah, labadaasna idinku ayaad ahaydeen. Waxay markiiba wada doodayeen ninkii, isaga oo lahaa, ma awoodo inaan kaa bixiyo lacagta dhakhtarka. Aniga ayaana ku idhi, waxaan idinka bixinayaa lacagta dhakhtarka, sidoo kalena lacag kale ayaan idin siinayaa, ee labada gabdhood waa inaad mid igu soo wareejisaan. Odaygii ayaana yeelay oo igu soo wareejiyey, halka hooyadii ay arrinkaas ka murugaysneed. Saa'id ayaa ayna u ooyeysay, maxaa yeelay hooyo jecel ma jirto in laga qaato ilmaheeda. Arrintaasna waxay u sameeyeen lacag darteed. Qamar iyo Amaani waxay bilaabeen in ay wada ooyaan hal mar. Hooyadii ayaa ku tiri, ha iga tegin gabadhayda Qamarey. Qamar ayaa tiri, kaama tegi doono, laakiin waa inaad ii fulisaa hal qorshe. Oo maxay tahay, ayay ku tidhi. Waa inaad dib iigu soo celisaan magacii aabbahay oo rasmiga ahaa. Sidoo kale walaashayna waa inay gurigan ku noolaataa. Waa aan kuu aqbalay codsigaaga gabadhaydiyey. Waxa ayna noqdeen famil buuxa, iyaga oo mar waliba isku dayi jiray inay u buuxiyaan booska waalidiintood. Markiiba Amaani waxay ka qalanjebisay jaamacad, iyadoo bilowday shaqo. Waa kuwana Amaani iyo Tahaani oo dalxiisaya, saa'idna u faraxsan. Amaani mar waliba waxay soo agmari jirtay kursigii ay ku fadhin jirtay habeenkii, iyada oo tiri, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa iga soo waday. Haddaba sheekadii intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inaad saartid hanaga ilaawin. Bye bye.